Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaare? Odagii Sunny Deol Hindida ee galeen, laakiin waxaa leeyahay dabcan Sunny waa issoo furfuraya sida muuqato. Mowduuca barnaamijka waxa ugu bilaaban waxay tahay waa markii ugu horreysay ama mar naadir oo la arko Sunny oo macalimadiis ama xaaskiis la socota. Maba la arka. Waa laga yaabaa event oo kaleeto, arooskii wiilkooda dabcan Karan Deol kale markay u dhigayeen, Pooja Deol way joogtay. Marmar dhifaa la arkaa Sunny oo Pooja Deol la socoto, laakiin hadda waxaa la arkay odaga oo shaqooyinka filimkii Anthony dabcan ku daale, duubista codaynta filimka Ikkhi oo Akshay Khanna isla wada Netflix ka leedahay codaynta uu dhameeyey. Xoogaa waa daalnaa, madax degsi u baanaa. Sida caadiga ah Sunny Deol weligiisba keligiis wuxuu aadi jiray Manali, waa meesha ugu jecelay buuraleyda intuu aada doogdooga tartiibtiisu iska joogi jiray. Laakiin hadda odaga wuxuu kasoo degay gaarigiisa weyn ee jiibta ah asagoo macalimada ee la socoto. Waxay noqotay marka wax naadir ah. That's why marka uu muuqaalka uu noqdo viral. Waan aragteenaan filaa Sunny gaariga kasoo degayo, boorsa gadaal laga soo bixin inuu u dhiibanaya maamadana dabcan markaasi soo degaysa iyadana ee Pooja Deol gadaashiisa socotaa. Dan iga hormaruu leeyahay dabcan tartiib ee airportka Bombay kasii baxayaan. Waxay noqotay marka to surprise in la arko Sunny Deol maclimadiis la socota. Maba la arki jirinba. Odaga iga sii hormar muu dhihi jiray, guriga muu uga tegi jiray, who knows? Laakiin this time waxaa leeyahay odaga aad uu isku soo furfuraa siduu wadda usii weynaadaba. Almost hadda 70 uu ku dhow yahay. Guushiisa banaanka waaye, filimadiisa banaanka waaye, familkiina banaanka inuu keeno bilaabo u dhow soo bax, soo raac, madax degsiyan u baahanaye, Manaliyan aadin. Odaga waxaa leeyahay marka Sunnygii la yaqaano maha. Marka marba hadiiba Pooja Deol intuu soo wato baabuur kasoo wada degeen, airport ay kasii baxayaan, weligeedba lama arkin. Public place naadir waa in la arko inuu macalimada usoo wado. Dhinaca kale Sunny Deol waxaa leeyahay saasay tahay asoo filimka Anthony duubay oo shaqo culus ku jiro, still waxaa leeyahay weli xanuunkii dhabarka ahaa. Ninkan xilligii filimkii uu duubay The Hero 2003-dii meel wuxuu kasoo dhacay soo joogo dhul buuro buuro filimka lagu duuba barafku aragteen, jooga ugu sarreeya buurta inta kasoo dhacay ayuu wuxuu dhulka ugu soo dhacay si aan caadi ahayn. Jugtaas dhabarka gaartay ilaa dhowr qaliinuu mara sidii la sheegay, sanado badan la dhibtoonay, action badan wuu sameyn waayey. Ilaa haddana dhibaatadaas dhanka dhabarka ka gaartay, laf dhabarta ma aysan ka harin. Hadda xitaa waxaa le fit ma ahan oo saasay tahan odag wuu adkaysta, cirbada ma isdura lama yaqaano. Waxaa la arkaya markuu gaariga kasoo dego kasii dhamaanaya airport kasii baxay, sida muuqaalka uga jeedeenba, asagoo dhabarka ee sii jocsanayo leeyahay weli dhabarka ashka ma aha. Laakiin odagaasaan arkay oo dadka saarsanayo, tuurayo, jawaanka qaadanaya, Gadar 2 qaylinaya iyo Border 2. Wallahi waxaa markuu dabcan filimka jilaayo waxaan u maleeyay alaabtii waaye 10 xaba tramadol soo cunaa alaabtan dhihi jirna kaftanka. Marka bal ra'yigiina ka dhiibta qodobkaas aan ku bilaabina, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaynaa gabadha Nayanthara, action packed filimka oo dabcan Salman Khan ayada oo SVC loogu yeeray 63 oo Dil Raju filimka 63aad producer uu ka yahay, Vamsina uu director ka yahay. Nayanthara nahi nahi meesha uma soo galaysay, action packed avatar ay samayn doontaa. Sallu cagta cagta loo saaraa. Nayantarana action waa ku fiicanta, waa ka warqabtiin, waa aragteen Jawan si action u sameynaysa, filmo badan ay kasoo muuqato. Waxaa waaye lady superstar, xanaaqi iyo xarakada ay ku fiican tahay. Sida warbixintan lagu sheegay Bollywood Hungama iyo Only Kollywood iyo shabakado kala duwan ee soo daabaceen, lady superstar Nayanthara waxaa leeyahay ma noqon doonta marwo meel iska fadhiso oo Salman Khan guri u joogtee. Waxay qaadan doontaa door action packed ah oo weliba filimka sheekadiisa muhiim u ah. Vamsi ayaa wuxuu diyaarshay doorka Nayanthara si aan caadi ahayn. Xitaa waxaa la keenay niman stuntman oo qaabilsan diyaarinta ficilada halista badan oo ay Nayanthara kasoo muuqan doonto. Hadda dhinacaasi Manali filimkan lagu duubaa kadib markii jadwalka Bombay laga dhamaaday. Nayantarana waxay ku faraxsan tahay la shaqeynta Sallu. Filimkan Ciidulfidriga 2027 ayuu soo baxaa. Xitaa waxaa le arinka xiisaha badan waxay tahay she did her own stunt, micnaha ayadaa ficilka halista badan sameysay, laakiin waxaa la keenay expert, khuburo oo supervise gareynaya, la dhahayo qaabkana loo sameeyaa, qaabkan u sameeya. Way diiday xitaa in stunt qof xoogaa ayada u eg waxaas stunt la qaataa oo ficilo dad halis badana sameeya, kadib baa jilayaasha wax yar ay ka sameeyaan. Laakiin Nayanthara waxay dhahday iga lexda, Salman Khan 60 jira iska waabinaya taagantay, waxeeda ayada caadi u samaystaa la silisa. Odaga Salman Khan maanta ku gameeya 60 jir, laakiin waxaa waa 20 jir u eg waasaa ka warqabno. Filimkan waxaa leeyahay marka wuxuu noqon doonaa labadaba inay si solid oo adag kaalintooda u qaadan doonaan. Waa action drama oo family emotion qayb ka yahay. Anil Kapoorna kaalintiisa uu qaadan doono, shaqadiisana Manali ay ka socoto. Jadwalka qorshaha filimkan waxay baadataan markii la gaaro September in lasoo gabagabeeyo. Marka Nayanthara waxay leedahay Salman Khan anaa cagta cagta u saaraya ka dhawaajisay. Saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Samantha Ruth Prabhu waxay u mahad celisay dhammaan taageerayaasha kala duwan, dadka filimada ka faalooday iyo kuwa aan taageerin, kadib markii goosgooska ay kasoo bandhigtay filimkeeda Maa Inte Bangaram. Qof kasta uu ammaanay, wuxuu la kulmay positive review aanan caadi ahayn. 19-ka bisha Juun uu soo baxa. Superstarada Samantha way soo laabatay, filimkan ayadaa keligeed hogaamiye ka ah. Waxaa la the way markii loo fiirsho sida loo dhigay filimka Daraamada siday u dagaalamayso, baangada u qaadanayso, tinta u xiranayso, saarida usoo qaadatay ee fearful u tahay, dagaalyahan cabsanin, waxay muujinayaan la filimada nooca inay yihiin gadmi doono ee sida lasoo daabacay. Waxaana aad loo ammaanay performancegeeda gabadhan. Waxay tirahday qof kasta oo daawaday oo ammaanay aad ay aad u mahadsan. Weliba waxay dhahday waxa fariin isoo gaaray messageka countless, ma xisaabin kara, laakiin waxaan idin leeyahay kulligiin waa mahadsantihiin. Maa Inte Bangaram maalmo ka hore goosgoos laga soo bandhig, ani xitaa waa arkaya, laakiin marmarka qaar markay muuqaalo badan kuu furayin kuwa iska iloobaysaa. Raalli ah marka Samantha waa ku ilman, laakiin haddaa madasha ku keennay, ammaanta dhinacan kaa siinaynaa. Khatar way calaa taxal goosgooska ay soo bandhigtay innaba caadi ma aha. Sida ay filimka u matashay iyo kaalinta ay qaadanaysa iyo sida ay fit u tahay exactly waxaa kan waxaa isleekay kusoo laaban action sequencegan caadi ahayn mase u jishay Samantha Ruth Prabhu. Marka filimkeeda ma sugan karna 19-ka June soo baxaya, the way performancega u sameysay Maa Inte Bangaram. Filimkan waa Telugu, laakiin luqado kala duwan ayaa lagu daawan doonaa sida shaaca laga qaaday. Nasiib wacan leenahay maclimada, kulle waxay kale la imaado waa arki doonaa. Waxaa sidoo kale soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka, saaxiib yaal, markii aan firna Janhvi Kapoor. Quruxleydan waxay leedahay qofkii Ram Charan la sameeyay dance hees iyo heeska ka hor tababar la galo caadi uu caatooba, waa anaa caatooba, miisaanka iga dhacay dhahday. Ram Charan energyga ku jiro caadi ma aha. Waxay ka hadlaysaa heesaha filimka Peddi ku jiro oo ay la sameyso. Waxay dhahday kulli waa energetic odaga. Waxay dhahday marka diyaar garowga heeska, rehearsalka iyo markii caadi loo duubayaba labadaba, waxay dhahday maba ka kaftama, energyga uu bixinayo waaliwa. Saa darteed waxay dhahday qofkii Ram Charan heese la sameeya caadi uu caatooba. Marka waxay dhahday heesaha aan la sameeyay Ram Charan skinny ku noqda dhaa, taas ay ku muujinayso sida uu Ram energetic u yahay, waana xaqiiqo. Markay noqoto dance stepska atooryaasha Telugu ama Indio idil, Ram wuxuu ka mid yahay kuwa ugu energyga badan. Kuwa waxaa jiraan tempada laba jeer ku tuurtaan kadib slow sameeyaan, laakiin ninkan wuxuu jecel yahay waalida uu ku bilaabo inuu waalida kaga baxo. Marka waxay leedahay qoftan dhididku iga keenay caadi u yaryaraaday dhaa, gym xataa uma baahan, Ram Charana gacanta ugu dhigay sida ay ka dhawaajisay. Dhinaca tiimkan dhinacaas waxay joogaan Bangalore ee promotion u sameynayaan. Sidoo kale tan projectigan 4ta bisha June soo baxay waxaa loo arkaa kii Ram Charan uu kusoo laaban lahay. Sidoo kale tan waxay tirahdaa Janhvi Kapoor filimkan waa idinka hubaaba, complete product dhahday, oo Ram siduu u jila sheekadiisa, emotions u yahay. Waxay dhahday wax allaale wixii qof u baahan film dhammaystiran ayuu ka heli doonaa ee filimka Peddi. Kolley Janhvi Kapoor waxaa waaye filimkan saa ka warqabno kaalinteeday qaadan doontaa. Ilaa hadda heesaha laga soo bandhigana heeskii ugu dambeysay Helelo Helelo caadi ma ahayn, Chikri Chikri waa kasii darneed, Raa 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 waxay saddex hees oo chartbuster filimkan laga soo bandhigay goosgoos kala kacsan. Keliya waxaa ka dhiman filimka inuu click dhaho. Aniga waxaa u arkaa fanka Telugu in muddaa waxba aanan helin kan inay ku baashaaladaan abaarta kaga bixi doonaan 4ta Juun uu soo baxay. Ram iyo Janhvi markii laga tago waxaa ku jira Doctor Shiva Rajkumar, Jagapathi Babu, Ravi Kishan, Divyanshu Sharma iyo shakhsiyaad kale. Buchi Babu Sana director uu ka yahay, Sukumarna sheekadu qore, ay Raxmaana muusigada waa garaacay. Wallahi filimkan waa complete. Shirkadii Mythri Movie Makers waa iska leedahay, waa film dhammaystiran, waa saa ujeedin saaxiibayaal. Dhinaca kale ciwaanada kale aan soo qaadana, Peddi kama tagay maanta luuqu igu haystaa. Sababtu waxaa le filimada markii lasoo qaato daawashada ay ka dhiman tahay 8 maalmood, hadda just 8 days ka dhiman daawashadiisa. Dhinacaas North America waa ogaaday, laakiin gudaha India 9 maalmood ka dhiman, 8 days to go, 8 maalmood ka dhiman daawashadiisa North America. Wuxuuna gacanta ku haystaa dabcan 481,000 oo doolarka Mareykanka ayaa laga helay waxaa loo yaqaana paid premiere, tigidka ka shaleemada intaan la daawan ka hor filimka lacagta tigidka la iibsaday. Sidoo kaletana 1395 showna waa la booking garaystay. Sidaa darteed wuxuu safka hore kasoo galaa filimada Telugu dabcan ugu fiican 8 days markay daawashada ka dhimantay North America lacagta ugu badan laga helay. Waxaana number one ku jiro Kalki oo dabcan markii daawashadiis ay ka dhineen 8 maalmood lacagta gacanta lagu haysto waxay ahayd 1.6 milyan, 1.60 million, iyo sidoo kale 3522 show u booking garaysneed. Pushpa 2 waa ku xigo, 1.55 million, 1,550,000 oo doolarka Mareykanka team Pushpa gacanta ku haysteen markay daawashada filimkan ka dhineen 8 maalmood. North American ka hadlana, waqooyiga America ama USA premiere ogaada, 3532 showna Pushpa waa u booking garays xilligaas. They Call Him OG, Pawan Kalyan, asiga 1.5 milyan oo gacanta ku haysta, 1 milyan iyo bar markii daawashadii 8 maalmood ka dhineed. Sidoo kale tani 1752 show u booking garaysneed. Devara asigana 1.48 milyan oo gacanta ku haystay markii 8 days ka dhinay daawashadiisa. Sidoo kale tani 1735 showna wuu haystay. Intaas marka waxaa ku eg waa afarta filim ee u suura gashay 1 million inay ka tilaabaan 8 maalin ka hor daawashadooda North America. Kadib marka waxaa bilaabanaysa kumanaan ama 100,000. Waxaan soo qaadan karnaa Salaar oo kale, $702,000 ay gacanta ku haysteen tiimka markay muuqato kaalinta shanaad uu soo galaan, 1231 showne waa u diiwaan gashnaa. Peddi asagana 481,000 oo doolarka Mareykanka ayaa tiimka gacanta ku haystaan iyadoo daawashadiisa ay dhiman tahay 8 maalmood.
1395 show waa la booking gareystay. Game Changer asigana tiimku waxay gacanta ku haysteen 359,000 oo doolarka Mareykanka markay ka dhinay daawashadiisa 8 days, 1,124 showna waa la booking gareystay. The Raja Saab asigana 305,000 ayay tiimka gacanta ku haysteen markay daawashadiisa 8 days ka dhineed, 1,035 showna dabcan waa booking gareysneed. Marka Ram waa ujeedii meeshaasuu maraa, saaxiibyaal, ninkan lama xaqiri karo. Dhinaca kale, shabakada caanka ee Box Office India waxay maqaal kasoo daabaceen filimka Bhoot Bangla kadib markii shalay Sacnilk update naga siiyeen ay dhaheen Sacnilk 178 crore mara, 260 crore uu ka tilaab worldwide gross. Box Office India waxay soo tuureen maqaal ay leeyihiin Bhoot Bangla wuxuu ka mid noqday Akshay Kumar filimadiis shaleemada ku raago oo in muddaa saaran kadib markii week 6, toddobaadka lixaad xitaa uu sii gadmaayo. Toddobaadkan lixaadna, saaxiib yaal, wuxuu keenaya 3 crore bar, asagoo ka faa'iideysan doona fasaxa maanta dabcan jira ee Ciidul Adxa iyo sidoo kale ilaa iyo beri uu sii gadmi doono. Filimkan waxay dhaheen 160 crore waaba ka tilaaba ay dhaheen. The film sure to shot 160 crore ka tilaabo, xitaa wuxuu haystaa 165 crore, wuxuu dhaafi karaa ay dhaheen filimo kala duwan, Housefull 5 ay kamid yihiin. Saa darteed waxay dhaheen marka Kumar filimkiisa sida uu trending u sameynaya innaba caadi ma sida uu shaleemooyinka baaqi ugu noqdo in muddaa. Haddii lasoo qaatay dhaheen tan iyo saameyntii koronaha, Akshay Kumar highest grosser, kan ugu lacagta badan waa Sooryavanshi oo 200 crore ku dhawaaday. Bhoot Banglan waxay dhaheen dabcan wuxuu ka mid noqonayaa filimka labaad ee ugu weyn Kumar uu sameeyo tan iyo post COVID-19, inkastoo 200 crore uusan gaarin. Haddana waxay dhaheen waa film hit dhammaystiran. Ana waxaan isleekan xitaa super hit uu noqon doonaa sanadkan 2026. Wuxuu ka mid yahay saddexda film ee hit dhammaystiran oo clean hitska ah, Border 2 iyo Dhurandhar 2 iyo Bhoot Bangla. Weliba Bhoot Bangla sequel ma labada kale waaba qayb labaad waaye, kanna waa filimka keliya aanan qayb labaad ahayn oo keligii sheeko cusub oo fresh ah oo hit noqda waa sida u diiwaan gashan. Toddobaadkii koowaad wuxuu keenay 79 crore ku dhawaad, toddobaadkii labaad wuxuu keenay 38 crore ku dhawaad, toddobaadka saddexaad wuxuu keenay 20.63 crore, toddobaadka afraad wuxuu keenay 11.71 crore, toddobaadka shanaad wuxuu keenay 6 crore, toddobaadka lixaad wuxuu maraa 2.75 crore oo 5 maalmood ah. Haddii 3 crore bar uu dhaafa. Saa darteed hadda waxay dhahan filimkan wuxuu maraa 158 crore lacagta nadiifka, sida Box Office India ee soo daabaceen, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibkii Ravi Teja. Aan war igama maqlayo, wuxuu jecel yahay cariir inuu dhexda ka galo. Hadda waxaa leeyahay dabcan wuxuu aaday Agosto filimkiisa la wada sugayo Irumudi oo gabadha yar uu soo barbaarinayo oo xoogaa tafaafulna ah bandar uu jooga. Filimkaas Ravi Teja meel cidlaa ma aadin, firaaqo dhexda meel firaaqa ma aadin, jam uu aadin. Agost waxaa le Nani film usoo baxay, shalay Wanandi filmna usoo baxay, Dulquer Salmaan film Telugu la imaanaa, rag kale waa joogaan, asna shakabuu soo dheh Irumulu. Marka waxaan ka cabsanaa inuu gebi ahaan ka baaba'o. Ma joogto xilliga Ravi Teja dadka facaysan leedniyo. Agosta gab ka dheh, waqti kale isa raadso. Filimkan shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers iskale. Markii uu soo baxo, saaxiib yaal, filimka ay iska leeyihiin ee lagu magacaabo Peddi, kadib ayay promotion u sameyn doonaan. Dhinaca kaleetana Priya Bhavani Shankar atirisho koowaad ka ah. Waxaa leeyahay marka filimkan GV Prakashna muusigada ayuu garaacay. Ravi Tejan waxaa filimkan u sameeyay Shiva Nirvana. Marka filimkan hadda waxaa leeyahay Agosto oo mashquulkeeda uu buuxu dhexda ka galaa, nasiibkiisu qaba. Marka idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee, saaxiib, markii aan firino dhanka waxaa ujeedaa si gaar usoo qaadan karnaa Karuppu Suriya. Waxa waa filimkiis maba hakanaya. Box Office inaade Sacnilk waxay leeyihin still strong, waa maalinkiisii 12aad ama talaadadiisii labaadna 5 crore ayuu keenay lacagta gross moneyga ah. Saa darteed filimkan haatan worldwide gross wuxuu maraa 253 crore. Suriya 100 crore waa gaaray, 150 waa gaaray, 200 waa gaaray, 250, intaas wuxuu ku gaaray Karuppu darajo ahaan ku gaaray. Haddana, saaxiib yaal, waxaa muuqan 300 crore inuu gaari doono, noqon doona filimkiisa ugu horreeyay taariikh ahaan 300 crore gaar. Hal mar odaga si waali oo comeback u sameeyey sida muuqato, maadaama hadda 12 days 253 crore uu maraya, fanka Tamilna weli asaa ka taliyo odaga. Marka magaalkan u bananay sida hadda muuqato. Waxaa leeyahay marka projectigan ma hakanayo sida shabakada Sacnilk ay soo daabaceen. Sidoo kale Sacnilk waxay soo qaateen taariikh ahaan talaada labaad filimada ugu ganacsiga badan, The Greatest of All Time talaadadiisii koowaad wuxuu keenay 6.45 crore. Dhinacaas waxay ka hadlayeen Tamil Nadu, ogaada lacagta nadiifka second Tuesday. Waxaa ku xiga Sarkaar oo asna 4 crore soo xareeyay, Vijay sameeyey. Karuppu ayaa soo galaya booska saddexaad oo keenay 3.65 crore. Amaran wuxuu keenay 3.60 crore. Vikramna wuxuu soo xariyay dabcan 3.51 crore. Waa filimada talaada labaad ee ganacsi ugu fiican sameeyeen oo haatan kasoo xigan karno shabakada caanka ee Sacnilk oo weliba dhinacaas iyo Tamil ah. Suriya markii is back with a bang, intuu soo laabtay wuxuu taagan ciwaan kasta ligama weynaa, record kastana dhexdan kasoo gala odaga. Marka waxaan leenahay nasiib wacan sida muuqato. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka, saaxiibyaal, markii aan firino dhanka shabakada Sacnilk haddii update cusub soo daabaceen isla eegno. Hadda update kale cusub uguma jeedi, saaxiibyaal. Yes, Drishyam 3 yaana ka tegin. Waxay dhaheen waaba hakanlaya odaga Mohanlal ah, bilaasha loo dhahay, sheekadiisu waa liidataa. Just 6 maalmood hadda wuxuu maraa 170 crore. War odaga intuu u socdaa asna 300 crore ama qabaqaba ku gaaraayo 6 days iyo 170 crore ka warama ee Drishyam 3. Kareele xitaa 50 crore ka tilaaba. Bis waa bis bis. Aniga Mohanlal doontiisa caadiyan u raaca. Maalmo dhow shakiyan ka qaba, laakiin hadda su u dabaalanaya odaga caadi ma aha. Hadda 170 crore iyo 6 days iyo 50 crore uu Kerala kasoo xareeyay, intaasaaba ka badan. Waxaa waaye odaga blockbusterkiisa hore u noqday. Waxaan ka cabsan double blockbuster u socdaa. 200 crore wax maba lahanba, 300 crore ma gaari karaa? Sheekada la isweydiina. Inkastoo hadda jimcadan Catalan oo kale uu soo baxayo Malayalam laakiin Catalan waxaa waaye iyo Drishyam 3 isku shaqa ma. Catalan waxa waa film action ee waaye, Drishyam 3 waa family movie, qoysaska markasta iska heesan doonaan reer Malayalam. Marka odaga si weyn u garab taagan ciyaaraysa sida muuqato. Guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.